Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka biliiska iyo xafladda furitaanka dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta guud ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne.
Dowladnimadu inay tahay dama la harsado wacan isku diidan amniga.
Inay dunidu nabad iyo dayro tahay adduunyada, macid bay ka dadan tahay.
Dowladnimadu inay tahay dama la harsado wacan isku diidan amniga.
In colaadii daran tahay ragay hooyadii hatiyo dadaylaysa mooye, dawo kalaba laga helin miyay kaa darsoonayd? In colaadii daran tahay ragay hooyadii hatiyo dadaylaysa mooye, dawo kalaba laga helin miyay kaa darsoonayd?
Dabintana jidinkaca
Kuliyo xuman dhala
oon hadhow la damin karin.
Caqla lagu daraa talo.
Dib wax kugu sheege.
Haddaad diiday samihii.
Dabaalate kaleefle curadada ku dabargo'ay dilka joogtada u dhacay.
En cidina daminay.
Dabintana jidinkaca
Kuliyo xuman dhala
oon hadhow la damin karin.
Caqla lagu daraa talo.
Dib wax kugu sheege.
Haddaad diiday samihii.
Dabaalate kaleefle curadada ku dabargo'ay dilka joogtada u dhacay.
En cidina daminay.
Anna dawga leeyahay waxba uguma dari karo cid kastaanu darisne, xududaydan daabacan inaan talka laga tegin qaranba u diyaare. Anna dawga leeyahay waxba.
Baxa baxa baxa, dilaalkow isaga baxa.
Idinkoon isdabargoyn deegaanka mooye, dulqadow isaga baxa.
Baxa baxa, duulaankow isaga baxa, baxa baxa.
Idinkoon isdabargoyn deegaanka mooye, dulqadow isaga baxa.
Baxa baxa, duulaankow isaga baxa, baxa baxa. Waxa lagu tisqadaa waa nabad.
Nabad nabad.
Waxa lagu tayaabaa waa nabad.
Nabad nabad.
Tusma caafimaadiyo tirka noloshu waa nabad. Waxa lagu tisqadaa waa nabad.
Nabad nabad.
Waxa lagu tayaabaa waa nabad.
Nabad nabad.
Tusma caafimaadiyo tirka noloshu waa nabad.
Waana lagu tanaadaa marka talada lagu daro tilmaan odaya bixiyo.
Barbartana wadataa qur wuxuu ku leeyo.
Dowladdeena taamkiyo waxaa tabacda qaran aad ku taagan tahayo jecel tabagelintaade dhinaceeda dhinaceeda taagnow. Dowladdeena taamkiyo waxaa tabacda qaran aad ku taagan tahayo jecel tabagelintaade dhinaceeda dhinaceeda taagnow.
Qurxantana low saar, rabbow ducada noo tabi, tafaararaqnagahay. Qurxantana low saar, rabbow ducada noo tabi, tafaararaqnagahay.
Taflaxay tooshida dagalxuma ku taamana rabbowtaana naga dhowr. Taflaxay tooshida dagaalxuma ku taamana rabbowtaana naga dhowr.
Heshiis tabagalo dadka noo tayayana Allahayow na taabsii. Heshiis tabagalo dadka noo tayayana Allahayow na taabsii.
Aday aday taada noqotaaye, taada noqotaaye, waxtarkeeda aamiin, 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 waxtarkeeda aamiin. Aday aday taada noqotaaye, taada noqotaaye, waxtarkeeda aamiin, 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 waxtarkeeda aamiin. Waxba ayaan ka tagine, Allow madaxda talisana waafaji tubtii wacan. Waxba ayaan ka tagine, Allow madaxda talisana waafaji tubtii wacan.
Waxa lagu tisqaadaa waa nabad.
Nabad, nabad.
Waxa lagu tayaabaa waa nabad.
Nabad, nabad.
Tusma caafimaadiyo tirka noloshu waa nabad. Waxa lagu tisqaadaa waa nabad.
Nabad, nabad.
Waxa lagu tayaabaa waa nabad.
Nabad, nabad.
Tusma caafimaadiyo tirka noloshu waa nabad.
Waana lagu tanaadaa marka talada lagu daro, tilmaan odaya bixiyo, barbaar xoogu taamiyo, inta samaka talisay. Waana lagu tanaadaa marka talada lagu daro, tilmaan odaya bixiyo, barbaar xoogu taamiyo, inta samaka talisay.
Cadow bunka ku tuman u tudhan dalkeeniyo, cadow bunka ku tuman u tudhan dalkeeniyo, barbaarteena wadataa tur wuxuu ku leeyo. Cadow bunka ku tuman u tudhan dalkeeniyo, cadow bunka ku tuman u tudhan dalkeeniyo, barbaarteena wadataa tur wuxuu ku leeyo.
Dowladdeena taamkiyo waxaa tabacda qaran aad ku taagan tahayo, jecel tabagelintaade dhinaceeda, dhinaceeda taagnow. Dowladdeena taamkiyo waxaa tabacda qaran aad ku taagan tahayo, jecel tabagelintaade dhinaceeda, dhinaceeda taagnow.
Qurxantana low saar, Rabbow ducada noo tabi, tafaararaqnaga hay. Qurxantana low saar, Rabbow ducada noo tabi, tafaararaqnaga hay.
Taflaxay tooshida dagalxuma ku taamana, Rabbowtaana naga dhowr. Taflaxay tooshida dagaalxuma ku taamana, Rabbowtaana naga dhowr.
Heshiis tabagalo dadka noo tayayana, Allahayow na taabsii. Heshiis tabagalo dadka noo tayayana, Allahayow na taabsii.
Aday aday taada noqotaaye, taada noqotaaye, waxtarkeeda aamiin, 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 waxtarkeeda aamiin. Aday aday taada Noqotaaye waxtarkeeda aamiin, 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 waxtarkeeda aamiin. Waxba ayaan ka tagine, Allow madaxda.
Maanta wixii laga odhan lahaa waa la yidhi, wax dheeraadahoo cusub ku dari maayo. Marka lasoo dhameeyo hadalkeena dhiibanaa malaha inaan soo kooban xukun baa laga rabaa. Maanta waa maalintii ciidanka, waa maalin qiimane. Aniga maanta waxaa ii sharafa ama xusuus wanaagsana maalintii ciidanka la aasaasayna inaan xeradaasoo deerkaa lahayn oo geed hoosteeda malaha raggii qaar unbaa ka noole aan ugu khudbadaynayey, iyo ciidanku arradan yahay, wasiirkuna uu lugaynayo, raggii halkaanu joogna malaa waxbaa ka nool. Maantana halkaynu marayno waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, lagu farxaa. Ilaahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu inoo sii socdo horumarka hay-adaha dowladda iyo qaranka oo dhan. Hawsha boliisku qabto waa laga hadlay. Qodobadii laga hadlay waxaa laga tegey qodob baan lagu darinoo nin waloo hadlay wuxuu yihi boliisku nabadgelyadanu ilaaliyaa, waynu ku seexanaa, gaarhkay hayaan, way soo jeedaan, shaqo kaley hayaan oo ah xuquuqda inay ilaaliya, qofna inaanu qof ka xadgudbin. Xuquuqda dastuurku qofka siiyey muwaadinka ayay boliisku ilaaliyaan oo toogu weyna. Dadkuna waxay degaan oo nabaddu timaadaa markuu qofku xuquuqdiisa helo. Taana waa ku darayaa horumarkooda iyo 5ta sane dambe waxaa ka qayb ah waxyaalaha boliiska kor u qaaday inamadii ka soo baxay shaqadii qaran oo ciidamada halkay ka galeenba kor u qaaday oo ka dhex muuqda iyo dowladda meesha galay. Tabliiska intaasaa ku dhaafi iyo xafladda intay ku ekayd. Qodobka labaad waa laga hadlo, waa doorashada. Doorashada qof walba waxaa saaran nabadgelyadeeda. Baryaha waxaa bilaabmay in sawirada ay leeyihiin xisbiyada qaranka iyo ururaduba in dadka qaarkii jeexjeexaan farfareeya. Maalin dhaweyto masallaha waxaa ka dhacday sawir uu leeyahay xisbiga Waddani ayaa la daldalooliyey. Boliisku way soo qabteen raggii geystay, laba qof bay ahaayeen, min sanad iyo dheeraad baa lagu xukumay deg deg. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday in la daldalooliyo, la jeexjeexay sawirro ay leeyihiin xisbiga Waddani iyo ururka Kah. Boliiska waxaa ka codsanayaa qof kastoo waxyeelaha ku kaca ama xisbi qaran waxyeela ama fitno abuuraya wax tuura in deg deg loo soo qabto, sharcigii la mariyana la mariyo. Waa ta qura ee xaqu ku imanayo. Waayo dadkaa habeenkii wax jeexjeexaya ama wax tuurtuuraya, su-aal baa la isweydiinayaa: ma Somalilander baa, ma qof waalan baa? Wuxuu yahayba waa halka ay ka bilaabanto dhibaatadu. Xisbiyada waxaa faraya dhammaantood iyo ururada tartamaya inay wacyigeliyaan oo ay ka adkaadaan taageerayaashooda, waayo waa wakti dadka si aada xasaasiyadda loo kiciyey oo social media laga kiciyey oo dadka xisbiyada ka hadla qaar badan ka kiciyeen oo dadka iyo dhalinyarada iyo dadka caatifiinta halkaa ay marayso xasaasiyaddooda. Waxaa kaloo ku darayaa qof wal oo Somaliland maanta oo codaynaya inuu isweydiiyo doorashadu muxuu ka doonaya. Ma wuxuu ka doonayaa qofku jecel yahay inuu noqdo madaxweyne oo la doorto ama xisbi? Ma wuxuu ka eegayaa si qabali ah oo u leeyahay waxaa kale waxay doonaya qoladayadu ha soo baxdo? Ma wuxuu ka eegayaa in ay noqoto doorashadu cidda la doortaa urur, xisbi, madaxweyne? Ma wuxuu ka fikirayaa qofkan warqadda guriga in ay noqoto mid hore loogu sii wadaayo qarannimada Somaliland dhinac walba, difaaceeda, nabadgelyadeeda, ictiraaf doonkeeda, isku haynta dadkeeda? Haddii aanay doorashada sidaa qofku aan uga fikiraynin, waa khasaare codkiisu. Waayo doorashadu waxay u dhacaysaa horumarinta qarannimada Somaliland. Maxaa shantii marba mar loo doonaya? Waxaa la doonayaa in mar walba la isxisaabiyo: halkaynu maraynaa, maxaynu hadhay nooga qarana, deetana doorashadu ay hore noogu qaato.
Waxaan dhammaan furayaa dadka Somaliland codka bixiya inay taa ka fikiraan, codkoodana nabadgelyo ay ku ridaan. Haddaad nabadgelyo gaarsiin weydo doorashada ood qas ka abuurto, khasaara u keentay Somaliland. Taasi waa iga dardaaran cid kasta oo codaynaysa. Dadka tartamaya ama ururaha ama madaxweyneyaal waajib baa saaran. Haddii aanad aragtida Somaliland wax ku egin marka hore, oo aanad adigu tusaale af iyo adin iyo fikir Somaliland dhaba oo Somaliland waxay doonaysa u socdaan lahayn, khasaarada ummadda gelinaysaa ogow. Waayo ummadda intaa leeg waxaad ku hogaaminaysaa waxaa koowa oyna wadeeqa oo cod kugu jira in la ilaaliyo qarnimada Somaliland oo ku dhisatay dhiig iyo naf iyo wakti aan cidlo qiyaas karin. Markaa taa wixii ka hooseeya qofka ka fikirow khasaarada addoon dalka u keenaysa. Waxaan ka codsanayaa intaa lagu adkaysto meel kasta ay joogaanba. Mar labaad hay-adaha amniga waxaan ka codsanayaa oo farayaa xalay ciddii wax samaysay ee bahalaha taabatay inay soo qabtaan, iyo kuwa meel kasta ay joogaan dhaqdhaqaajiya inay iska hor keenaan dadka tartamaya. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay doorashadooda ugu dhacdo si nabad ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay horumar iyo wanaag iyo jacayl inoo soo kordhiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horumar Somaliland ugu sii roonaado oo horumariyo, oo aanay doorashadaasi xanaf iyo qas iyo wax Somaliland dib celiya aanay keenin. Cadow badan baynu leenahay, horumarkeenna waa la necab yahay, cadowgu wuu badan yahay. Somaliland cadowga indhahooda dhaan ku eegto, iyadoo irsakoyaa isku eegto.